Hawada Soomaaliya ayaa walwal waxa ay iminkan ay ka qabtaa in mar kale dib loogala wareego maamulka hawada. Mudane Axmed Macalin Xasan, maareeyaha hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya, oo la hadlay warbaahinta dowladda, ayaa xusay in sharciga duulista rayidka ay wax badani ay ku xiran yihiin howlaha hay-adda duulista. 13-ka bishan waxaa Nairobi ka dhici doona shir looga hadlayo hawada Soomaaliya, anigoona ugu horeyn nala weydiin doona, ayuu yidhi, sharciga duulista hawada Soomaaliya. Maareeyaha hay-adda duulista hawada Soomaaliya ayaa sheegay in xildhibaanada golaha shacabka in 4-tii bishan ay meel mariyeen sharciga duulista rayidka ee hawada. Waxa uuna xildhibaanada golaha aqalka sare ee dalka uu ka codsaday in sharcigan ay ansixiyaan, maadaama muhiimad gaar ah uu u leeyahay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Mudane Axmed ayaa tilmaamay in hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya ay hadda soo saarto 22 milyan, haddii sharcigan la ansixiyo ay hay-adda soo saari doonto ku dhowaad 50 milyan oo dollarka Mareykanka. Weli waxaad daawanaysaan, saaxiibayaal, wararka Arabsiyo News. Haddii aad nagu cusubtiin, waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan daawadayaasha ku xiran wararka warbixinada had iyo jeer sida joogtada aynu halkan nagu soo baahino. Taliyaha ciidanka booliiska iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ayaa ka wada hadlay amniga doorashada ee dalkan ka dhici doonta. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Xaliimo Ismaaciil Ibraahim, iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sareeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay kaga hadleen arrimaha doorashada ee Soomaaliya soo socota iyo doorka ay ka qaadan karaan ciidamada ammaanka, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliya. Sidoo kale taliyaha iyo guddoomiyaha ayaa isla soo qaaday doorka uu ka qaadan karo taliyaha guddiga isku dhafka ah ee amniga doorashada, islamarkaana loo dardargelin karo gudashada waajibaadkooda. Ciidamada booliiska Soomaaliya iyo ciidamo kale oo ka socda Midowga Afrika ee magacooda loo soo gaabiyo AMISOM ayaa loo qorsheeyey inay ka qayb qaataan sugidda amniga xilliga ay dhacayaan doorashooyinka dalka. Doorashada dalka ayaan ilaa iyo hadda nooca ay noqonayso si rasmi ah aysan isugu waafaqin siyaasiyiinta hanka ugu jiro hogaaminta dalkan, inkastoo golaha shacabka ay dhowaan ay meel mariyeen sharciga doorashooyinka, kaas oo dhigayay in qof iyo cod ay dalkan ay ka dhacdo. Waa hagaag saaxiibayaal, weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan bahda ku xiran wararka warbixinada had iyo jeer sida joogtada aynu halkan nagu soo baahino. Hagaag, haddii aynu eegnana, Soomaaliya ayaa ka qayb gashay aas-aaska isbahaysi ay u dhan yihiin 8 dowladood oo kamid ah qaaradan Afrika iyo kuwa Carabeeda. Wasiirka arrimaha dibadda, iskaashiga caalamiga, Mudane Danjire Axmed Ciise Cawad ayaa ka qayb galay shirka wasiirada arrimaha dibadda golaha wadamada Carabeed iyo Afrika ee ku yaala Badda Cas iyo Gacanka Cadan oo ay martigelisay caasimadda Sacuudiga ee Riyaada. Wasiirada ayaa waxa ay saxiixeen axdiga golaha oo lagu galxaarayo in la hordhigo madaxda wadamada ay sida joogtada ah ay uga go-aan go-aanada dalalkooda. Isbahaysigan cusub ee dhidibada loo taagay ayaa ka kooban 8 dal oo Carabeed iyo Afrika, waxa ayna kala yihiin Soomaaliya, Boqortooyada Sacuudiga Carabiya, Masar, Urdun, Suudaan, Yemen, Eritrea iyo Jabuuti. Wasiirada ayaa waxa ay u gudbiyeen u adeegaha labada xaram ee sharafta leh salaanta ay ka sideen madaxda dalalkooda, halka loo sii dhiibay fariinta ku socotay hogaamiyaasha dowladahooda intii kulanka qaabilaada lagu guda jiray. Waxaana la isla falanqeeyay arrimo ku saabsan habka lagu horumarin karo iskaashiga wadamada ku yaala Badda Cas iyo Gacanka Cadan si loo xoojiyo nabadgelyada iyo degenaanshaha gobolka. Waa hagaag saaxiibayaal, daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Markan haddii aynu eegnana wararka ugu weyn ee dunida, Waxaa lagu wadaa in maanta aas qaran ee dalka Iiraan loogu sameeyo hogaamiyihii ama taliyihii ugu sareeyay ee ciidamada dalkaasi Ciraaq, waa dalka Iiraan, Jenaraal Qaasim Suleymaan oo duqeyn dhinaca cirka ah ay ku dileen dowladda Mareykanka. Waxaa lagu wadaa in aaska taliyahan ay ka qayb galaan boqolaal dadweyne ah oo reer Iiraan ah iyo madaxda ugu sareysa ee talada dalkaasi haya. Hogaamiyaha ruuxiga ah oo tujiyey salaada janaasada ah ee lagu tugtay generaalkan ayaa ilmo ay kasoo qubatay kadib markii uu sheegay in si xaqdaro ah ee loo dilay janankan. Waxa uuna ballan qaaday in ay u aargudi doonaan. Aaska Jenaraal Qaasim Suleymaan waxaa lagu wadaa in si weyn dadka isugu soo baxaan, islamarkaana loo sameeyo kulan duceed oo isaga loogu duceynayo. Dilka Jenaraal Qaasim Suleymaan waxa uu dunida ka dhex abuuray muran fara badan, waxaana khilaaf uu soo kala dhex galay dalalka ku yaala Bariga Dhexe oo imikan loolan adag uu u dhexeeyo. Waa hagaag saaxiibayaal daawadayaal, warkii aad ka daawaneyseen Arabsiyo Newsna waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Warkiisa xigana intaynu dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa saaxiibada qiimaha badanow sidaas iyo nabadgelyo. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Warkiisa xigana inta aynu dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.